Marka ugu horeysa, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay maalin weyn, maalin weyn weeye. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Codku iguma filla. Somaliland ha noolaato! Ku celiya, ha noolaato! Ku celiya, ku celiya! Aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Maanta waxay u tahay maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo ay ugu horayso jaaliyadda UK ama Ingiriisku. Waxaan odhanayaa kelmad yar. Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. 1884-tii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Somaliland. Wuxuu ka tegey oo aynu xornimada ka qaadannay 1960-kii. Labada taariikhood marka laysku daro, wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalannay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo adduunkaba waa u dagaalannay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolayn 76 sano. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday, ee waday, ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Somaliland from Lawyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow. Dad badan ayaa markay Somaliland tilmaamayaan geographically labada meelood oo u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawyacaddo ilaa iyo Qow. Qow waxay 12 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Inta u dhaxaysaa Somaliland baa wada leh. Waa dad isku mida, waa dad wada nool, waa ummad taariikhi ka dhaxayso, waa ummad taariikhi ka dhaxayso oo u baahan inay noqdaan unity meel ka soo wada jeeda. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, meeyarka, governorka, meeyar ku-xigeenka, halyeeyada kale iyo xildhibaanada qaranka, hooyooyinka sharafta badan, aqoon-yahanada jaamacadaha, ardayda, dhammaan bahda saxaafadda, guud ahaan wixii aan ilaaway, askarta nabadgelyada inoo ka shaqaynaysa ee biliisku ugu horeeyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waar codku iguma filla. Ha noolaato Somaliland! Ha noolaato Somaliland! Ha noolaato! Idinkuna noolaada.